Isjiijiid iyo wakhti dheer kadib, ugu dambeyn ciyaaryahanka kooxda Man City ee Rodrigo ayaa noqday xidiga sanadka ugu fiican ee kubadda cagta, kuna guuleystay abaalmarintii Ballon d'Or xafladdii ka dhacday hoolka weyn ee tiyaatarka ee magaalada Baris. Dood badan ayaa dhalisay qaabka iyo ciyaaryahankan ugu guuleystay. Hadda ma taagna ma u qalmaa mise ma u qalmin, waayo already waa ciyaaryahanka abaalmarinta ku guuleystay. Haddaba arrintan waxay dhalisay dood fara badan iyo sidoo kalena in xiriirka kubadda cagta iyo UEFA iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ay arrintii ay siyaasadeeyeen. Dagaalka kooxda Real Madrid iyo UEFA ka dhexeeya ee arrinta abuuritaanka iyo fikirka kooxda Real Madrid ku jiro ee abuuritaanka koobka Super League ayay arrintan kasoo bilaabatay. Haddaba Real Madrid oo safarkii isku diyaarinaysa, tigidhadii ay u diyaar yihiin, diyaaradii qaadi lahayd ay u diyaar yihiin, familkoodii iyo qoysaskoodii iyo asxaabtoodiina diyaar u yihiin, ayaa sida Fabrizio Romano iyo saxaafadda dalka Spainba ee qortay, waxaa hal mar qarxay bam nuclear oo ku aadan in xidiga kooxda Real Madrid ee Luka Modric uu telefon uu ka helay kooxda Man City macalinkooda Pep Guardiola. Pep Guardiola ayaa ku wargeliyey kooxda Real Madrid in Rodri uu yahay ciyaaryahanka abaalmarinta ku guuleysan doono. Sidaa darteed, isagoo ixtiraamaya Man Cityna ixtiraamaysa cilaaqaadka kala dhexeeya Man City iyo Real Madrid uusan xumaanin, aysan Man City u arkay dhankooda loo eexdo, ayay arrintan u sameeyeen calaaqaadka labada naadi in uusan sii xumaanin. Sidaa darteed marka Man City waxay u sheegtay in Vinicius Junior uu kaalinta labaad uu geli doono oo Rodri lagu wargeliyey inuu yimaado magaalada Paris. Rodri warba kama hayninba, meeshiisu iska joogay, dhaawiciisa lala tacaalayay. Isla markii Man City waxay diyaariyeen safarkii Rodri uu ku tegi lahaa magaalada Paris ee caasimada dalka Faransiiska. Isla markaasina diyaarad qaasa ayaa loo kariyey, halkaas ayuu tegey. Maamulkii Real Madrid isla markiiba waxay waceen UEFA iyo FIFA. Arrintiina waxaa la sheegay in ugu dambeyn go-aanka ugu dambeeya la heli doono marka xafladda lagu dhawaaqo, waayo ciyaaryahanka ku guuleysta waa la ogeysiin jiray markay saacado ka dhiman tahay si halkaasi dabaaldegiisa oo ugu sameeyo. Laakiin Vinicius Junior lama ogeysiin, waxba looma sheegin. Maamulka Real Madridna sidaa ayay xafladdii ugu baaqdeen oo ma jirin wax mas-uula ama ciyaaryahana oo Real Madrid matalaya oo xafladda tegay. Ka baaqitaanka Real Madrid oo xafladdaasi laba koob, laba abaalmarin ku guuleysatay, kooxda sanadka ragga ugu fiican iyo macalinka ugu fiican iyo Mbappe oo ku guuleystay goolinta Yurub, isaga iyo Harry Kane xafladdaasi maysan joogin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Real Madrid waa kooxda ugu weyn ee kubadda cagta. Arrinta siyaasada noqotay waa la suurad xumeeyey. Ronaldo iyo xidigihii waaweynaa ee kubadda cagta dhammaan waxay aad u dhaleeceeyeen qaabka FIFA iyo Faransa Footballba ay u maareeyeen abaalmarinta Ballon d'Or. Rodri xaqiiqatan waa u qalmaa, Eurogii ayuu qaaday, Man City koobo badan oo la qaaday, ilaa ay shan koob uu qaaday. Laakiin Vinicius Junior dadaalkiisii shakhsiga ahaa marka la qiimeeyo abaalmarinta, aad iyo aad waxaad moodaa inuu u qalmay. Hal sabab darteed ayuuna ku waayaa laleeyahay, waana dhaqan xumadiisa. Arrinta kubadda cagta dhaqan xumada qayb kama ah, waayo waxaa la isku siiyaa abaalmarintan ciyaaryahanka bandhigiisa iyo kooxda koobabka ay ku guulaysatay. Labadiina waa uu ka soo baxay Vinicius Junior. Shakhsi ahaan waa u dadaalay, koobab badan uu qaaday, sidoo kalena abaalmarino badan oo shakhsiga waa uu qaaday. Kooxdiisana Champions League, finaalkii Champions League ayuu qaaday oo gool u dhaliyey. La Liga, Super Cupkii, Copa del Rey koob uusan qaaday ma laha, inkastoo dalkiisii koobkii Latin America uu ku fashilmay. Laakiin shakhsi ahaan ciyaaryahankan aad ayuu u fiicnaa, koox ahaanna aad ayuu u fiicnaayeen. Laakiin waxaa leeyahay markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta ayaa ciyaaryahan abaalmarin wuxuu ku waayay discipline ahaan, iyadoo la ogyahay in golayaha xulka Argentine Emiliano Martinez qaabka dhaqan xumada u dabaaldegay markii koobka adduunka iyo Latin America uu qaadayba, oo sanadkii labaad oo xiriira uu ku guuleysanayo abaalmarinta golayaha ugu fiican dunida kubadda cagta.